Su-aasha had iyo jeer kaa soo horeysa ee aad leedahay: af Ingiriisiga intee baan ku dhammaynayaa? Af Ingiriisiga intee leeg baan kaga qalin jebinayaa? Maxaad dhammaysaa horta? Bal bilow. Okay, aan kuu sheego. Had iyo jeer waxaad arkaysaa arday doonaya af Ingiriisiga inuu barto, luuqadii Ingiriisiga u soo dhaqaaqay, hase yeeshee intaanu dhiganinba, intaanad u bilaabinba, intaanu dhex gelinba, waxaa ka soo horeysa: "Macallin, Ingiriisiga intaan ku dhamaynaya, intaan ku qalin jebinaya? 6 bilood ma igu dhamaynaysaa? 7 bilood ma igu dhamaynaysaa? 8 bilood ma igu dhamaynaysaa? Sanad uu badanyay, macallin, maba miyaan 6 bilood igu dhamaynay?" Okay, waxa wey horta dadku, shacabku waa masaakiin lahay. Waxa lagu quflay wax aan jirin oon joogin oo aan meesha oolin baa si dhanaan oo foolxun oo qarriban loogu quflay. Hadda anaa kula hadlahaya, waxa weeyaan dhigista luqadda Ingiriisiga waxaa ii soo gelaya sanadkii 14aad, 2000 iyo waxaan bilaabay 12-kii dhigisteeda ore. Waxaan kugula hadlayaa wax aan arkay, itus oo itaabsi oo aan soo taabtay. Bil kasta oo Ilaahay keenaba arday baan luqadda Ingiriisiga u bilaabaa. Hadda waa bil kastaba arday baan u bilaabaa ore. Haddaba warka markaan kaa soo koobo, butu bataa butu bataa, markaan sheekada kaa soo yareeyo, barashada luqadda Ingiriisiga markaad leedahay intaan ku dhamaynaya, waxaa ka horeysa adigu intay in leegoo cashara baad qaadi kartaa maalintii? Ilayn inaynu caqli fayow ku wada hadalla qurux badane oo aynu si miyir qabya maangala oo macquula inaynu wax isu weydaarsanaa habboone. Adigu tusaale ahaan ka soo qad, haddaan iminka qorshe dejiyo oon idhaa af Ingiriisiga waa inaad ku dhammaysaa 8 bilood. Dhammaysa maaha, hadda kaga dhigataa in macquula. Horta dhamayntu wax jira, wax la dhamay ma jiraan be. Waa inaad standard macquula ama level macquula kaga gaadhaa 8 bilood. Haddaan go'aamiyo, kama soo qad odhaa intaas 8da bilood haddaan go'aamiyo oo casharka markaan ku leeyahay intaasaad ku dhammaynaysaa, tusaale ahaan maalintii aan kuu qoondeeyo inaad dhigato cashar 10 line ilaa 10 eray ah, aduu 10 kelmadood ilaa 10 line wax u dhigma noocaasa, ka tusaale ahaan aan calaamadiyo, waa tusaale ahaan dee markaan ku leeyahay waxaad ku dhammaynaysaa 8 bilood. Adiga laakiin maskaxdaadu, ilayna qof walba Ilaahay maskax buu saaraye, laakiin adiga maskaxdaaduba ay qaadaba ka soo qaad shan kelmadood ama shan line ama shan sadar. Muddada 8da bilood ah waxaad yani in macquula kaga gaari kartaa baan ku uri. Tusaale ahaan dee markaad maalintii dhigan karto 10 kelmadood ama ilaa 10 sadar, laakiin kaba soo qaad aduu 10 kelmadood iyo 10 sadar maba dhigan kartid, ee waxay maskaxdaadu qaadaysaa ilaa shan sadar ama shan kelmadood yarar. Markay noocaa tahay, miyaanay been noqonaynin haddaan ku idhaa waxaan kuugu dhammaynayaa muddo 8 bilooda? Waayo waxaa iskhilaafsan inta aad qaadi karto ee maskaxdan dee Ilaahay ku siiyey ku saaran inta ay qaadi karto iyo intan anigu aan ugu talagalay. Haddii kala badato de macquul maaha. Markaa waxay ka horeysaba intaan ku fahmi karaayo, intay leeg baan in macquula kaga gaari karaayo, waxa ka horeysa bilaayo maskaxdaadu maalintiiba qaadaysaa saddex kelmadood inaad qaybto, ila wax maa la qayb suma, saddex kelmadood inaad barato. Okay, loona baahna inaad barato 10 kelmadood, 20 kelmadood, wax noocaasa. Okay, marka iminka ba waxaad ka soo qaadaa tusaale ahaan haddii aan idhaahdo caagad, yacni caagad ayaan waxaan ku afrogaya, caagad baan waxaan ku afrogaya shirikaan buuxa. Yacni waxaan rabaa inta ku jirta shirikaanka inaan caagadan ku shubo oo ay wada qaado. Ma caqlibaa? Shirikaanka biyaha ku jira ayaan caagadan ku shubayaayo, caagaddu waa inay waxba ii qaada dadha hor soo waalimaa. Okay, calaa kulli xaal, muggu adigu miqyaaskaaga iyo muggaaga ka horeeya inaad lagura intaasaad ku dhawaanaysaa. Wax la dhameeyna ma jira, laakiin in baa laga qaataa macquul oo fahma. Haddaba tusaale ahaan markaan kusoo dhawaado, aan cashar ahaan ugu soo dhawaado, si macquula oo miyir qabta ugu soo dhawaado, waxa weeyaan barashada marka Ingiriisiga laga hadlayo labaa loo kala qaadaya. Barashada qudheedu baa laba loo kala qaadaya. Mid waa lagu dhamayn karaa in yaroo kooban, yani dhamayn maaha, waa lagu fahmi karaa in kooban, in yaroo kooban, muddo yaroo kooban waa lagu fahmi karaya, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood, muddo yaroo kooban.
Waa markaad baranayso speaking, in lagu hadlo keliya, inaad hadal barto. Tusaale ahaan, waxaan leeyahay soco, go, joog, stop, soo gal, come in, hadal, talk ama speak. Yani marka lagu duubayo sida canjilada, yani hadal, speaking, bowsi af Ingiriisi waxa lagu dhahaa nooca, af Ingiriisi waxa lagu dhahaa nooca. Marka bowsi noocaasa lagugu shubayo, dee muddo yaroo kooban baa lagugu baraya. Waa marka bowsi lagugu shubayo. Hadda eegta, marka bowsi, wax bowsiya lagu fahansiinayo. Af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa waxa saa u dheh. Af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa albaabka xidh? Close the door. Af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa daaqada fur? Open the window. Albaabka fur, open the door. Eg, yacni waa bowsi, waa xafidsiin. Taasina maaha aqoon, waa xafidsiin. Waad ilaawi kartaa, haddaad ilowdina inaad soo qabato waad karanaysaa. Okay, taa waxa lagu qaban karaa in macquula iyo wakti macquula iyo muddo macquula, marka lagu xafidsiinayo ee qaab bowsiya lagu shubayo. Okay, ee aan laga fikiraynin qoraal, laga fikiraynin akhris, laga fikiraynin inaad imtixaanka ka shaqaysa, laga fikiraynin wax kale, inaad hab aqoonaysan ama aqoontaad ku barato laga fikiraynin, ee speaking iyo hadal iyo bowsi intaa lagu xafidsiinayo. Dee innaga Oromada, dadka ajaanibta ama Oromada ah, miyaan luuqadeena Soomaaliga aanay tuutaa tuutaa u qaybsaneen? Mana akhri karaan, mana qori karaan, imtixaanna kama shaqay karaan. Tusaale Soomaaliya ka kaaya. Qodobka labaad, marka la leeyahay qofkaasi Ingiriisi u bartay, waa marka ardaygii la barayo: kow, akhriskii, kicintii la barayo, kicintii erayada; laba, qoraalkii la barayo; saddex, kelmado fara badan la barayo; afar, ku hadal caadi oo macquula la barayo; shan, grammar iyo naxwo la barayo; lix, isu keenkeeni karo wixii oo adeegsan karayo oo ku hadli karayo. Marka processkaa loo marayo, tusaale ahaan, dee waxaa tahay qof ardaya oo doonaya luuqadda Ingiriisiga inuu qori karo, inuu akhriyi karo, inuu ku hadli karo, inuu curin ku samayn karo, oo intuu mawduuc soo qaato mawduuc af Ingiriisi kaga hadli karo. Tusaale ahaan, imika waxa waa lagu diray sheeko Soomaaliya baa lagu qoray ama mawduuc waxa lagu waxa ka hadal. Waxaa lagu diray mawduucaas inaad af Ingiriisi adigu aad leedahay oonad macallin kasoo bowsanin aad ku hadli karto, ood akademiyadda ama aqoonta caadiga ee waxbarashada ay kaa caawin karto, aad kaga shaqayn karto. Markaad doonayso wuu ka duwan yahay sidaad moodayso. 6 bilood iyo 7 bilood iyo iyo kitaab kitaab alla inay walay ka tahay macquul maaha markaad tahay qof dee markaa bilaabaya, markaa bilaabaya, aanad hore aqoonin. Okay, marka barasho haddii la dhahdo, systemka barashada horaan uga soo hadlay oo muuqaaladii kuwan koreanka ka soo hadlay, laakiin haddaan kuu soo koobo barashada luqadda Ingiriisiga marka la eegayo sida macquulka ah, kow, waxaa laga bilaabaa kelmadaha. Kelmadaha waxaan ka wadaa xarfaha kookooban, yacni siday isu raacraacaan. Tusaale ahaan, kicinta laba xarafo kasta, laba xarafo kasta. Tusaale ahaan, af Ingiriisiga markay laba e israacaan maxaa loo akriyaa? E. Tusaale ahaan, b. Af Ingiriisiga markay laba o israacaan, yani laba o israacaan, maxaa loo akriyaa? U. Tusaale ahaan, moon. Af Ingiriisiga markay israacaan w a w a, maxaa loo akriyaa? Wo, sida wall. Yacni markay laba xarafo kasta israacaan, sida loo kiciyo, sida loo kiciyo, sida loo kiciyo, halkaasaa laga soo bilaaba ardayga. Marka ABCD da loo dhigo, halkaasaa laga soo bilaabaya. Waxa kusoo xigta uu soo baranayaa markaa wada sheekaysiga yarara gaagaaban ee "How are you?" Iska waran. "Are you fine?" Ma fiican tahay. "Are you student?" Ma arday baa tahay. "May I come in?" Ma soo geli karaa? "May I go?" Ma tegi karaa? Okay, "Do you know me?" Maad garanaysaa? Okay, "Phone me," isoo wac, ama "Call me." Just yacni kelmadaha yararee maaragtay basicga ama aasaasiga oo baranaysaa. Markay halkaa maraso ee saa loo soo wado, waxaa ku xigaya ardayga waxa loo xoojinaya waxa la dhahaa wordskii, kelmado fara badan, erayo fara badan, inuu barto erayada aasasiga sida learn, barasho; educate, waxbarid; coming, imaansha; going, tegitaan; understand, fahmi. Aduu kelmadii baa la baraya. Marka kelmadii la baro ee halkaa marayso baa grammarkii loo bilaabaya. Intaan u socda waa intaaba. Marka kelmadihii iyo grammarkii intaa la baro, waxaa la odhanayaa: haddaba adigu ku soo cagaha, isku xidhxidh, isku xidhxidh, isku xidhxidhkii iyo isku keenkeenkii baro. Yacni kelmadaha baratay iyo grammarkii. Grammarku soo maha dee wax kuu sheegayo shuruucda sida wax la isku xidho. Kelmadahaad baratay iyo grammarkii baa lagu odhanayaa adigu isku keenkeenso, isku xidhxidh. Halkii awal hore wada sheekaysiga yara gaagaaban iyo kelmadahan aasaasiga iyo waxaan anigu waan isku xidhayay, adaanku odhanayaa isku xidh oo Ku samee practice, hadal isku hab aqoonaysan isku kalkan wixii. Okay, kadibna isticmaal. Bal haddaba waxaad ka fikirtaa marka akhriska lagu soo baro ee akhriskii, tusaale ahaan kelmadihii, akhriskii isu kalkaankii, eg laba laba xaraf, laba laba xaraf, laba laba xaraf, akhriskii lagu soo baro, ee haddana lagu dhaa ku hadalka yarare aasaasiga ha lagu baro, ee haddana lagu dhaa kelmado Ingiriisiyo fara badan oo caadiya ha lagu baro, ee haddana lagu dhaa grammarkana ha lagu baro, isku xidhka baro, isu keenkeenka baro, intay qaadan kartaa intaasoo bug? Caqliyan adaan ku dhibiyey. Maaha hadda inaad tiraa anigu shahaadaan doonaya oo shahaadaan isla xamabooraya anigu shahaadaan. Shahaada haddaad doonaysa haddaan kuu dhiibi karaa intaan kuu sameeyo xabad sawira ka xigta. Inaad shahaado qaato waxaa kaga xigta xabad sawira iyo magacaa lagu weydiiyo, laguu qoro, laguu dhiibo. Ma ku anfacsaa? Huh? Ask no answer, ka jawaab. Ma ku anfacsaa? No. Cilmigu maaha shahaado. Shahaadada aad ku qamaamaysaan ama aad ku ordayso ama aad ku haliilayso, it doesn't make sense. Waxa weeyaan macna ma sheegayso. Waxa weeyaan anigu ardayga shahaado totally kulama degdegaba, waayo waxaanan ugula degdegaynin. Haddaan shahaado markiiba ardayga intaan wax birrif uga siiyo, sanka aan saa u geliyo, koo waa khiyaamo oo ardayga waxma baranin. Labo waa sumcad darro oo waxa weeyaan ardayga privateka u tegaya, oo dee ardayga markii ilaa waxba ma baranay, shahaado ma u dhiibay, wuxuu tegayaa private kale. Anigoo shahaado caalami oo qurux badan oo ardaygii magacaygii ku saxeexay, saxeexaygii iyo magacii college ku saxeexay sitaa iyo shaambadeeda ay ku saxeexan sitaa, markuu tago private kale ee private kale ABCD uga soo bilaabo ama aasaasi uga soo bilaabo, annagu shahaadada sito, mana fadeexadayn? Shahaadadan aan siiyey mana fadeexadayn? Miyaanu magacaygii suuqa xataa ku dhibanaynin? Marka just kuma dedego, don't hurry, kuma dedego, I don't hurry, kuma dedego. Just ilaahow may qaadato 2 sano. Waxaan samaynayaa marka hore waan kaa dhisayaa, waan kula dadaalayaa, waan kaa dhisayaa, waxaan ku barayaa. Markaan fahmo inaad luuqaddaa adigu iskaa u baratay ood isu keenkeeni karto, ood kelmadiis ku xidhi karto, ood standard caalamiya tahay, yacni adigu wax curin karto, ood adigu aanad iga baahnayn inaan kelmada kuusa sameeyo, ee yacni aad hadal, tusaale ahaan haddaan ku dhaha lax baa halkaa carartay, ood saa u aragto halkaa lax baa carartay, aad odhan karto halkaa lax baa carartay, a sheep is running there, halkaa lax baa ordaysa, aad odhan karto. Markaan fahmay inaad inta yacni iskaa aad wax u odhan karto, markaasaan shahaado qurux badan kugu taabanaya, waayo private kale ma gelisid, cid ku bahdili kartaa markaa ma jirto. Kelmad adaa markaa inta kuu hadhay adaa isbaraya, dee uma baahin macallin kale. Okay, calaaya kulli xaal, mawduuca si aan kuu fahamsiiyaan ugu dheeraaday ee waxa weeyaan un markaad af Ingiriisiga baranayso, kelmaddan odhanaysa intaan ku dhammaynaya, horta waa qaabka noocaasa oo marka hore wax la dhammeeya ma jiraan ee laakiin in macquulun baa laga gaadhaa. Haddaad bawsi doonayso, bawsigu waa dhowr bilood. Haddaad doonayso inaad af Ingiriisi adigu aad leedahay ood rakibi karto, isu keenkeeni karto, samaysan karto aad doonaysana, waxay qaadanaysaa muddo, inta kelmadaha lagaa dhisayo, inta ku hadalka yarar hoose lagaa dhisayo, inta haddana erayada lagu xoojinayo, grammarka lagu barayo, isku xidhka lagu barayo, lagu leeyahay isticmaal, practice garee, wakaa sidaa u wad dhawaqii wixii eg, just saa u soco. Waxaad dareemi kartaa inay dee yani ilaa sanad ay ku dhawaan karto, oo wax sanad maca ku dhawaan kara, soo maartid? Laakiin ardaygu, arday baa 6 bilood lagu baraya, waa arday wax yaqaanay ama waa arday maskaxdiisu furnayd oo wax yani Ingiriisiga hore wax uga yaqaanay ama maskaxdiisu aanay ummadda wala madahayn oo high class ahaa baa loo bogsin ayaa loo bogsin karaa. Waxaa laga yaabaa labada buugee rag koowaad iyo ka labaad ee aasaasiga ahi inay 60 bilood ku dhawaadaan iyo 7 biloodba ay ku dhawaadaan, ma garatay? Waayo sida jawaanka maaha wixii lagu caddeeyo aadna aad shahaado ka fikirto, ee laakiin waad ka fikirtaa maxaan aqaanaa oo private intaad privateka mar gasho, ee privateka mar galo, mar markaad gasho si macquul uga baro. Markaad si macquul uga barto, shahaado ha ku degdegin, okay, iyo shahaado ku caddan, si macquula uga baro. Markaad si macquul uga barto, aad aqoontii si saxa luuqadii u keento, bis markaa shahaado qaado. Inta ku xigta adaa isbaraya, waayo waa adigan bartay curintii, isu keenkeenkii, si macquula kelmadihii inaad adigu samaysan karto, inaanad macallin daba u teginin. Kadibna wixii ku xigay, iminka anu macallin baan soma, markaan wax garan waayo maan macallin soo weydiinaya? Markaan mawduuc qorayo maan macallin soo weydiinaya? Waa maya, anaa wixii samaynaya, isu keenkeenaya. Saasaan rabaan kaa dhigo. Kadibna wixii intaa ka dambeeya private kale, waxbarasho kale uma baahin, laakiin adiga ayaa yani isu keenkeensanaya, adaa curinaya, adaa samaysanaya. Marka horta waa noocaa weeyaan.
Waxay ku xiran tahay inta eray ee adu aad qaadi karto, inta eray ee adu aad keeni karto, iyo wax loo yaqaano inaad leedahay go-aan, howlkarnimo, hal adayg, ku adkaysi, run inay kaa tahay, labac labac inaad iska dayso, markay soo istaagtay qaraarato inaad waxa weeyaan ku qadido, inaad ka soo istaagin. All this waxaas ka rabta. Marka insha Allah ma jiraan wax birrif markiiba dharag. Insha Allah waxaan leeyahay